Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkan halka muuqdo. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Joseph Musiri. Joseph Musiri, waxaan rabaa laba arrin oo uu sameeyey oo 2 maalmood isku xigta u kala sameeyey inaan muuqaalkii 10-ka daqiiqan ku jiro aan uga hadlo. Intaan u gudagelin, hal mar aan soo dhaweeyo gabadhan iyo waxyaalaha ay ka sheekeynayso.
Kenya ma joogtaa? Videogan adiga ayuu qusay. Ilmo 8 jir ayaa madarasada lagu kufsaday xaafadda Mlolongo. Muslimiinta Kenya degan haddaan aad ayaa u ceebeysanaha, because ceebta waxay tahay ilmo yar oo loo geeyay inuu Qur-aanka Ilaahay la baro ayaa macalinkii kusoo jeesta oo xoogay ilmaha yarkaa 8 jirka. Kadibna macalinkii imaamkii masaajidka Taqwa oo Mlolongo ku yaala ayaa fakisiiyey, oo macalinkii Isiolo ayuu joogaabaa la dhahay, oo ilmihii yaraa xaqeeda maba helininba, oo macalinkii waaba la qariyaba. Gabadha yartaa markay ka sheekeysa qisada ku dhacday, waxay dhahday: 4 ilmood ayaan ahayn, macalinka dugsiga ayuu nagu reebay. Kadibna waxay dhahday, yani dugsiga saa dareemayo wuxuu ku yaalaa masaajid dhexdiisa ayuu ku yaalaa. Kadib waxay dhahday, markuu afarteena reebay, laba gabdhood oo naga waaweynaa way carareen, dhahda, aniga mid iga yar ayaa soo harnay. Yani ilmahana lama dhalo, waa ilmo dugsiga bis dhigtaan. Hooyadeed say sheegtay gabadha, waxay dhahday 2 week keliya ayay madrasada cunugteeda dhiganaysa, dhahday, yani markii dhibkan uu macalinka ku sameeyey. Kadib waxay dhahday cunugtii, maxaa la, aniga keliya ayaa meesha kusoo haray, macalinkii wuu i xirxiray, kadibna wuu i xooga ayay dhahday. Kadibna guriga ayay imaatay, hooyadeed ayay u sheegtay, hooyadeedna way baxday, cunugtii isbitaal ayay geysay, macalinkii ayay wacday, imaamka ayay wacday. Waxaa looga daba imaaday meesha isbitaalka, waa la hamdaday. Waxaaba la rababa isbitaalkan kuma qaracala, waa isbitaal kale inaa geysaa gabadha yareyd, oo waxay rabeen inay yani barnaamijkan iyo kiiskan meesha ay ka bixiyaan, ilmaha yarka xaqooda la duudsiiyo. Kadib waxay dhahday odayaal ayaa imaaday xaafadda masaajidka aadan. Kadibna waxay dhaheen, dhahday, gabadhaada maaha gabadhi ugu horreysay oo la xoogay, arrinkan meesha ku tirtir. Maxaa la ii sheeg, yani annagaa ka xaaltameen. Ayadana way diiday, waxay dhahday ilmahayga xaqooda waa inuu helaa. Macalinkiina saa hadda la sheegaya, macalinka waa la figsiyey, yani Isiolo ayaa loo diray odagii macalinkii, yani sidaas cunugta yartaa ku sameeyey. Xaala marka waxaa soo gudbiyay arrinkan Geoffrey Mosiria ayaa soo daayay, waa ninkii gabadhi maali Soomaalida caawinayay. Kadibna yani adduunka ayuu tusay, wuxuu dhahay ilmaha yarka xaqooda waa in loo soo dhiciyaa. Marka hadday tahay arrinka sidaa, please gabdhihiina yaryarkaa ha iska geynina madarasooyinka nimanka ay dhigaan. U raadso gabar madarase ay dhigto. Hadda u weysane, hadda online gabadhaada uga dhigo. Waxaa laysku yimid hadii madarasooyinka layskugu imaanayaba. Please video.
Okay, gabadhaas muuqaalkeeda waan daawaday oo gabadha yaraan ka hadlayaa. Waxaa soo geliyey Joseph Musiri. Wuxuu yidhi gabadhan yar ee arkaysaan waa la kufsaday, oo macallinkii dugsi u dhigayay ama madrasada u dhigayay ayaa micnaha kufsaday. Lama yaabin intaa iyada ah. Qof aadama ah khalad buu samayn karaa, waxaan taageersanahayna ma aha, laakiin waxaan rabaa hal in laga jaahil bixiyo. Dadka caaqiliinta ah ayaan la hadlayaa. Soomaali markay noqoto, waxa inta badan dadka rogayo waa dumarka. Ninka ragga waxa laga inuu meel dheer uu ka fikiro. Maalin dhexdaas ah, nin oday ah oo khayri mas-uul ah ayaa waxaa la yidhi gabar yar buu soo guursaday oo da-deedu aada u yar tahay. Ninkii markii la qabtay arrintiisii, markuu Joseph Siri markuu ka hadlayay, wuxuu u dhigay qaab diini ahaan ah, waxa micnaha qaab diinta Islaamka micnaha isagoo u gafayo ayuu qaab diin ahaan u dhigay. Horta arrintaas waa la isku haystaa. Gabadhaas inuu soo badbaadiyey wax micnaha lasoo dhaweynayo, laakiin waxaa jirta oraaha uu isticmaalay oo qalad tahay oo culummada ay ka hadleen. Wuxuu yidhi gabadhan yariista ah ma diinta Islaamka banaysay in la guursado? Waxaa kaloo meesha ku jirtaa xadgudub kuu sameeyey. Wuxuu dhahay habeenka koowaad ee gabadha uu qabanayay, gabadha wuxuu dhahay ninkan afkeeda micnaha dhisiisa micnaha qaaduu dhahay, cudur ay qaaduu dhahay, micnaha afka waxun uga samayn jiray. Taa micnaheeda waxaa waaya habeenkaas waxaa loo qaatay inuu ka wado gabadhan maadaama ay yar tahay oo ay virgin tahay oo da-da aada u yar tahay, in ninkaas intuu hoos wax ka waayay inuu kor wax at least ka aadi jiray. Saasaa micnaha loo qaatay. Gabadha markii la baaray waxaa la ogaaday inay uur leedahay. So marka bal fiiriyaa, ninkaas wuxuu dhahay ninkii kow diin buu kala hadlay. Ninkaas nin wuxuu ahaa oday ah, khayr mas-uul ah, gabadha uma qalmin inuu saa ku sameyna oo tacadda u geystana maysan qurux badneen. Wax runtii aad uga xumaay ay ahayd, wallahi inaan been ii sheegin, weliba saa'id aan ii saameysay. Ilan gabadhaas ogolaasho micnaha gabadha ay ogoshahay ninka kulmihii joogin.
Macnaha familkeeda ku khasbeen. Diinta marka dhankeeda la eego, maxaa lahay? Haddii gabadha ayadoo da'yar ay rabto in la guursato, micnaha haddii rabto gabadha inay ayadoo yar la guursado, laba shay micnaha loo sameeyaa. Gabadha inay ogolaasho micnaha ayada ay haysato, ilan gabadha yar haddii ninka iyada ay rabto ogolaashaheeda oo caadi oo micnaha ay qaangaarto, ay qoqodo, nin ay rabto, dee ninka rabtaa lagu daray. Maxaa intaas maxay tahay? Diinta gabdhaha ma u helinaysaa un. Annagana diinta ragga haddana waa inoo helisay, dumarkana waa u helisay. Diintan Islaamka waa nasteexo, laakiin in micnaha khalad loo fahma ma ahan. Arrintii oo taagan oo ninkaas dhahay ee gabadhaas baasaa lagu sameeyey, haddana ninkaas dhahay afka uga tegi jiray oo ninkii oo muslima uu cebay, diintiina dan uu sii cebay. Mid xigta waxa waaye, hal maalin kama soo wareegin. Hadda Joseph Musiri waa la haystaa oo dacwada hadda ku furan oo kiiskan baa hadda loo haystaa. Ayadoo 2 maalin kasoo wareegin, haddana markay kiiska soo baxday, saan filaya hooyadana la xiriirtay, gabadhan baa haddana soo bandhigay. Isla gabadha haddana kiiskeeda diinta haddana la xiriirtaa. Nin wadaad ah oo cilmiga aqaano, shareecada Islaamka aqaano, siduu gabadh kufsan karaa? Saaxiib yaal, dhammaanteen dugsi waa soo akhrisanay. Ani Qur-aanka waa xifdsana, waa aqaana Qur-aanka, macalina ay soo baray. Most of you macnaha macalina waa taqaana, waalidiina ay daawanaysa ilmahooda macalimiin dugsi dhigaan. Macalimiinta hal macalin waa laga yaaba inuu xumaado, laakiin macalimiinta ma xuma. Laakiin maxaa la rabaa? In annaga macalimiintii diinta Islaamkana baraysay ee wadaadada ah in lagu xadbo, ismarkaa la ceebeeyo. Waxyaalaha marka cajiibka le waxa waa TikToka waa daawadaa, waxaa ka hadlay kiiska ee iska dhigayo in dumarka, gabdhaha Soomaaliyeed, sida dumarka waxay iska dhigayaan inay gabadh difaacayaan oo gabadha ka jirraxayaan, laakiin waxa dulmiga wado, waxa dhibaatada wado, waxa diinta u gafiyo waa dumarka. Wallahi inaan been idiin sheegin. Sababt maxay tahay? Waa siflaboodyaal. So marka niyow Ilaah laga hal la fikiro. Waxyaalaha qaar wax badan oo qaldanaa jira. Aniga gabar Soomaaliya in la xumeeyo ma rabi, walaashay in la xumeeyo ma rabi, gabar kaloo Soomaaliya in la xumeeyo ma rabi. Weligii xumaan ma sameynin, weligay micnaha xadgudub ma sameynin, gabar kuma sameynin, weligay gabar xaal iskuwaana imaanin. Laakiin waxaa jirta waxa waaye, aniga micnaha iska ciyaalka xaafadaha haddaa saa u dhowrsanahay, nin cilmiga aqaano oo diin Islaamka aqaano oo xukunka qofka micnaha xumaan sameeye, zina sameeye, still haddana kufsi ninka sameeya, diin Islaamka waa in la dilaa qofkaas. Markay kiya noqotay sharciga noqotana, ugu yaraan waa 15 sano xarig ah. So marka waxyaalaha qaar oo wax micnaha dulmi ah, Joseph Masiri wuxuu ku xadgudbayaa diinta Islaamka. Arrinta gabadhan iyo hooyadeed waa la isku haystaa, arrintaa baaritaana ku socdaa. U fiirsada, Joseph Masiri sometimes ficilada uu geysanayo oo wax micnaha xabsi ku geli doono waan arki later on, waa arki doontaa, meel xun bay la tegi doontaa. Baasha halka loo maraya ma ahan qofka Joseph Masiri inuu micnaha bulshada badbaadiyo, Kenyaanka inay common ka noqdaan wax caadi ah, laakiin arrinta haddii laga dhigo diin, wax kasta way halaayan. Waxaa arkay dad commentada ka bixinayaan "proud to be Christian" baa leeyahay. Dad baa soo qoray waxaas. Haye, maxaa la ceebeynaya? Waxaa la ceebeynaya waa annaga, diintiina la ceebeynaya. Annaga waa dulan samaynayna. Odaygeynii micnaha waayeelkaa gabadh micnaha yar isku soo kaxays, guri iska heesan baa lagu leeyahay. Afka waxa uga samayn jiray baa lagu leeyahay. Haye, gabar uur leh oo caloosha caadi tahay oo micnaha fijna ahayn, sidee afka wax aqli baash ku daraa? Intaasa saaxib muuqaal kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigu Masraya saaxib yaal waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.